Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysigan gaarka ah oon la yeelanay Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, isagoo si qoto dheer uga hadlay arrimo siyaasadeed oo xasaasiya uu ka taagan ee Somaliland. Ibraahim wuxuu falanqeyn ka bixiyey magacaabista wasiirada cusub, sharciyada xilalka ee laysku hayo iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhashay iscasilaada ee maayirka caasimadda Hargeysa, eedaha loo jeedinaya xukuumadda iyo aragtidiisa ku saabsan mucaaradnimada iyo midnimada beelaha. Intaa waxaa dheer, Ibraahim wuxuu iftiimiyey xaaladda ee gobolka Sanaag iyo arrimo kale oo la xidhiidha mudaharaadyo ee dibadda ah. Waraysigan wuxuu si cad u muujinayaa aragtida Ibraahim Caydiid ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorka ay xukuumaddu ku leedahay. Ibraahim Caydiid, marka ugu horeysa ee kusoo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan ku salaamay, waan dhowahay adiga iyo warbaahintaada Xogta Qarsoon iyo cid kasta oo warkeennu gaadhaba ee waan salaamaya.
Ibraahim, oo dhowaan waxa aad dhalishay mid ka mid ah wasiirada cusub ee dhowaan Cira magacaabay ee shirkii Arbacada golaha wasiirada ka qayb galay. Muxuu wasiirkaasi kaga duwan yahay wasiirada kale ee mar la wada magacaabay ee iyaguba shirka Arbacadii dhoweyd ka qayb galay?
Cabdiwahaabow, dee wuxuu kaga duwan yahay xildhibaan buu ahaa isagu, sharci dejintiibuu ayuu ku jiray, xilkiibuu weli hayey. Maadaamuu xilkii weli hayeyna, isagoo nidaamkii lagaga baxayey golaha aan marin ee sharcigu oggolaa, inuu haddana golihii kale ka qayb galo, dee aad bay waa sharci jabin bay ahayd. Markaa sababta aan uga hadli waayo kuwa kale, dee isagu xil buu hayey, xilkii uu hayey isagoo sidii uu hayana shirkii golaha wasiirada ku qayb galay. Dee waxay ahayd xilkii uu hayey dariiqii uu kaga baxayey dee inuu maro, isagoo xilkii hore ka baxay oo xilkii hore uu hayey ka baxay iyo golihii uu ka tirsanaayo xubinnimadii golaha wakiilada ka baxay, dee inuu ka mid noqdaaba, inuu hawshiis kale loo dirtay markaa galaabay ahayd. Laakiin isagoo oo tii ku jira inuu tanna galo, dee waa arrin uguba iyo sharci jebin.
Ibrahim, xogeyaha golaha wakiilada garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaale waxa uu sheegay inuu si toosa golaha uga baxayo xildhibaanku marka xil kale loo magacaabo. Haddii sidaasi ay tahay, maxay tahay sharci jebintu?
Cabdiwahaabow, xogeyuhu dee markhaati nin la hidiiday buu furay maalintii dhaweyto, habeenkii dhaweyto, hadalladiisuna way iska wada hor imanayeen. Automatically ayuu uga baxayaa markii inanka wariyaha ay weydiiyo ku yidhi saasaad aaminsan tahay, haddana wuu ka boodayoo wuxuu yidhi warqaddii waxaa la keenayaa Sabtida, waanaanu haynay, procedurekiina waa la marinayaa, ma garanaysa. Dee haddii maxayday automatically uu uga baxayo, muxuu inoogu sheegayay procedurekan iyo warqadan iyo casilaadan iyo waxaan uu sheegay? Isagii baa sheegaya in loo baahan yahay, haddana sheegaya inaan loo baahnayn. Marka hadalkiisu isagaaba isduqaynayay ninkaa. Garyaqaanna dee waad ku sheegaysaa, kan kale waxaan samaynayaa garyaqaan buu ku sheegaya. Intubana waxay ka laga haystaan oo dastuur jabintani la fududahay xukuumaddii ka weyneyd, madaxweynihii ka weynaa iyo intii la joogtay ka agdhoweyd madaxtooyada. Dee ayay ahayd markii uu u yimi ninkan iyo labada nin ee kale uu soo raacay inay yidhahdaan war dee meeshan waa lagu magacaabay, iska noqo oo soo dhamaysta hawshaada, waxaan ku eryanaya dee garan mayne. Dee may odhanin. Markaa sharci jabintani waa mid laga siman yahay ilaa heerka u sarreeya madaxweyne iyo ilaa inta ka hooseysa. Dastuur jabintani waa mid caadi loo caadaystay. Barkhadna wuxuunbuu la mid yahay ninkii Cabdiwaraabay inooga sheekeynaye, isagoo inan la siiyey oo haddii Alla kuu roon yahay looba aqalgelinayo oo loo meheriyey oo ka yarad bixiyey oo caawo kale la aqalgelayo, gurigiisiiba la dhisay labadaryaalaha ee aqal Soomaaliga ahaa, casarkii ku kufsaday inantii maxayday bannaanka ee sodohdii markay inantii qaylisay oo tina sodohdiina ay dakhartay ee ninkii reerka dhalay arlama shaqowday, dee oo guurtii uu kala furdaamiyey. Sheekadaas ayuunbay la mid tahay, waayo waxaa taaganna dastuurka soo marto, sharciga soo marto, dee ayaaba oo aan weyneynba ayaa waxaa dee kalifaya. Waxa weeyaan waa mas'uuliyad darro ayaan odhan karaa. Mas'uuliyad darradaana maha mid keligiiya, waa mid laga siman yahay oo golihii xitaa xogeyihii golahu uu sharci darradii difaacayo. Marka haddii dastuur jiro ama dad damiir leh ay joogaan golaha wakiilada, waxaa sax ah in maca xogeeyaha taa sameeyey, markhaatigaa dee furay beenaalaha ah ee markhaatigaa ninka la hidiiday furay, dee in tallaabo laga qaado.
Ayaa sax oo goluhu ka qaado. Waa haddii kitaabka da ay garanayaan, ay mareen oo ay daacad ka yihiin. Markaa dastuur jabintani waa mid laga wada siman yahay. Waxay la tahay markaa ninkaasina hadalkiisaa iska wada hor imanayay, dee ayaabay nagaga filan jawaabta maxayda aan ka bixinayo.
Ibraahim, maanta waxa uu la wareegay xilkii wasaaradda, markaa muxuu kula wareegay?
Dee wuxuu kula wareegay sharci darro. In ayaalahaad sheegaysaa sabtida ayaa laga fadhiisanayaa oo goluhu ka fadhiisanayaa buu lahaaye, dee ma golaa fadhiistay? Ninka la yidhaahdo Guruuje qoraal dheer buu ka qoray. Maxay leeyihiin? Ciyaartaa ka daayay buu yidhi Cabdirasaaq Ayaanle, ma garanaysaa sharciga uu ku ciyaarayo. Xilka Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay Barkhad Batuun shantii bishuu magacaabay. Waxaa ka dambeeyey kii Faratoon u magacaabay oo lixdii bisha ahaa oo uu ku daray guddiyo. Marka ninka lixdii bisha xil kale loo magacaabay ee maanta haddana la wareegay, way muuqataa in labada xil ee loo magacaabay kii Faratoon uu dambeeyey oo uu weli xubin golihii ka tirsan uu yahay. Sharci darra inay tahayna intaasaa bay nagaga filan oo markhaati cada. Warqaddiina waa tayn hortaalla. Markaa jawaabtu waxay noqonaysaa in dalkani cid laga baqanayo ama la xisaabtamaysa aanay jirin, oo golihii wakiilada ee miiska garaacilaana ay dee danahooda shakhsigaaba u habranayaan hadday doonaan, xisbiyadii arrintaa toosin lahaa dowladda qaladkeeda ee kula xisaabtami lahaa dastuur jabintaana dee ayaguna ay gabeen shaqadoodii. Marka waxa weeyaan dee way arkoonayaan nimanka ina maamulayaan, niman majuura maaha oo iyaga qudhoodu kitaabkan ay mareen iyo mas'uuliyaddan ay qaadeen xilba ka saaran yahay. Waayo waxa 7 cisho gudahood lagu dhamayn kari lahaa ama muddo kooban lagu dhamayn kari lahaa ee dhaartoodii saamaynaya ee shuruucdii saamaynaya dalka iyo aaminkii dowladnimo, dee waxay la tahay waxay ku dhaafsanayaan oo waxa intaa la kalifaya dee waa mas'uuliyad darro. Marka waa dal cid la xisaabtanta waaye.
Ibraahim, ilaa intii Maayar Mooge uu sheegay inuu iscasilayo, waxaa Hargeysa iyo baraha bulshadaba laga dareemayaa olole weyn oo ilaa odayaashu ay ka dhex muuqdaan, taasoo ugub ka ah dowladnimada. Maxaa sababay ayay kula tahay?
Cabdiwahaabow, way jirtaa. Ilaa intii uu Cabdikariin Axmed Mooge yidhi waan iska casilayaa xilkaa, xilligayga ma dhaafayo, waynu arkaynay olole socda. Ololuhu iyo iskooxaysiga iyo golaha deegaanka iskooxaysigiisu waa wax iska daruuri ah oo dee aynu filaynay, laakiin waxaa ceeb ah oo aynaan filayn in kooxdii Caddo Gude iyo aynu ku naqaanay dee xisbiga Waddaniga iyo buurfuulka ee ummadda kala fogeysay inay ka dhex xariminayso, weliba sawirra soo gelayso oo magarasa warbaahinta lala hor imanayo. Taasaa dowladda ceeb ku ah, maayarkii Hargeysa bilaa qabyaaladda ku fulay ku ololeeyey ku ceeb ku ah, Somalilandna ceeb ku ah. Inamada 17-kii inay isxulufaystaan oo iskala xulufaystaan waa wax iska caadi ah, laakiin in sidaa loo dhigo odayaal ay bannaanka ku qabtaan shirarka noocaasa oo weliba ummadda ay la hor yimaadaan oo yidhahdaan waa annagaa midoonay oo odayaal ka talinayaan, qarankay ceeb ku tahay, maayarkii bay ceeb ku tahay, Somaliland bay ceeb ku tahay, Hargeysa ceeb ku tahay. Waana dhaqan ay kula socoto xukuumaddu oo ummaddan in la kala qaybiyo ay magaranaysaa oo la kala qoqobo, loo kala qabyaaladeeyo ay ku shaqaynayso. Anigu xukuumaddaasi hadday ictiraafkii keentay ha soo noqoto oo dadkii waa kan midoobay la shaqeeya oo ha soo celiso, hala soo celiyo ayaan lahaa, laakiin igama muuqato. Waxaa ka muuqata nimankaasi si kale inay u fikrayaan, dadkii ay u tirinayaan xukuumaddii hore ama xisbigii hore talada hayay taageerayaashiisii oo weliba bays ay u tahay beesha Habarawal, qaybin ayaa u qorshaysan aanay qarsanayn. Intii la socotay la maxay la ahayd la afkaartana waxa target bay u yihiin siday u qaybin lahaayeen ama u bahdili lahaayeen ama ula dagaalami lahaayeen. Waxay ku fikirayaan xisbigana waynu ka qaadaynaa, xisbi la'aan baynu ku ridaynaa, waynu qaybqaybinaynaa, sidaasay u fikirayaan. Sidaasna mid ayaga dan u ah, dalkana dan u ah maaha. Ragguna waa iyo waadoo kale. Waxyaabaha anigu aan ka arkay ee aan kaga booday baana ka mid tahay. Marka dadka maxay talada haya ee Cabdiraxmaan uu maxay u sii daayey steerinka ee uu gacanta u fasaxay waa dadka saa u fikiraya, odayaashan iyo ayaguna isku xidhan yihiin. Marka mushkiladdii markii aynu bannaanka la joogay jirtay ee aynu la yaabanayn iyo kala qaybintii ayaa maanta iyadoo kursiga lagu fadhiyo dee socota. Waayo waxaa caddayn u ah shalay markii kambeynkan oo kale uu socday golaha deegaanku ee laysku mari la'aa, dee waa kii ee Muuse Bixi joogay, dee may dhicina, waa kii maareeyey ka odeeyey. Inay kuwani ka odeeyayaan daayo, dee waxay is caddaysteen in buurtii Gacan Libax ay magaranayso ka arriminayso dalkii, waana ayaan daro.
Marka waxa weeyaan waa message ummadda loo dirayo oo markhaati leh in qaybin. Innaguna waxaan ku fikirayna ummaddan in la mideeyo oo cadowga aan u midowno oo ictiraaf kale la keeno oo xitaa dowladdan ictiraafka keenta la soo celiyo, laakiin ayagu soo fikirayaan sitaa waa iska duwan. Marka isxulufaysiga iyo waa iska caadi, laakiin waxaan meesha qaban waxaan ka sheekeeyey iyo odayaasha aynaan wax wanaagsan ku aqoon faraha kula jira arrimihii dowladda iyo xukuumadda iyo golayaasha ayaa aad iyo aad sawir aad u foolxuna.
Ibraahimo, maadaama dhowaan aad kulanteen xukuumadda, dad badan ayaaba ee kuu tirinayay inaad muxaafid noqotay, ma waxaad isku ogeydeen oo lagaaga baxay ayaa jira?
Cabdiwahaabow, in badanna waan sheegay. Waxa ugu weyne anigu aan xukuumadda ku taageeray wuxuu ahaa ictiraafka, oo marka horeba ictiraaf umaynaan filayn inay keenayso, waanan ku hambalyeena. Iminkana wax kastoo wanaagsan inay keento waan ku hambalyeena, wixii xunna waa sheegaynaa. Maadaama aynu ictiraafkii ku hambalyeennay oo aan isu soo dhowaanay, waxa aanu kula talinay: war dadkiinan wuu midaysan yahay, dadkiinan midnimadaa ku wado, aniguna aan midnimadaa kula shaqeyno, maskab iyo manfac toona idinka dooni mayna ilmaada reyaal. Wixii markaa aa wanaagsanaa ee aanu jeclayn oo ahaa in dadka la isku wado oo dee umay cuntamin, waxa u cuntamaysay oo ay ka jeclaayeen in aniguna aanu u shaqayno oo aanu dee CBB u noqono, ayaguna haddii Alla kuu royay sidaa dee ay dadka u kala qaybinayaan ay u kala qaybiyaan ayaa dee magaranaysaa balayn baa u jeexan iyo qorshay dee leeyihin. Qorshihii markaas anigu aan u arkay inuu guracan yahay ayaa ayagana la toosan, anigana dee ila guracan. Marka halka aanu iska diidanahay waa halkaasu. Marka aniga yoolkaygu mar walba waxa weeyaan wixii wanaagsanna inaan ku taageero, wixii xunna dee aan kaga soo horjeestoona qaadan oo nin laga laaluush kara ma yihi. Marka mid kalena waan ku arkay, nimankaas cid kale waddankaa joogto wax iskaga tiranayaan oon ina Xaashiye ka iyo ka ahayn ma jirto. Cid kale wax iskaga tiran maayo. Dadkan kale inay xisbigoodii baabiiyeen, ayaga baabiinayaan, kala qaybinayaan bay aaminsan yihiin. Marka dee waad iga arkaya odayaashii inay weli dee dowladdii oo jirta ay wax isu dirayaan. Waad arkaysa Suldaan Xasan kiliibka laga duubay. Yacni dee waa darajadii u hooseysa ciyaala suuqnimo, ma garatay? Rag waaweyn wax iska duubaya oo arrimihii golayaasha dee makhaayadaha la soo fadhiisanaya oo cumaamadihii ay golayaashii ka arriminayaan, banaanka kaga sheekeynayaan, kaga talinayaan, dee waa ceeb bay ku tahay qaranka o dhan. Marka nimankaasi caqli uma kordhin, siday ahaayeen markay banaanka joogeen si kasii daran bay maanta yihiin. Dastuur waa la laabay, sharci waa la laabay, yacni waddankaasina mid lala ambanayo ayuu eegyahay. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay anigu intaasuma dee aanu iskaga hornimiyey. Wax kaliya heshiis kaloo noo dhexeeyey ama aan ka doonayey ma jirinoo dee tii horeba waan dhaliilayay aan accesska ulaha madaxweyneed inaan arko, wixii qaldan aan arko waan ka dhaliilaya xukuumadda. Tana waa tii uun. Marka haddaan dee qofka maskab doonaya ama manfac doonaya ayaa heshiisya lagaga bixi karaa, laakiin labadaa midna ulamaan tegin anigu. Waxaanu la tegay waan kuu sheegay.
Ibraahim, gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo dhowr jeer ayaad ka digtay in lagu soo qulqulayo, waayo dadka kusoo qulqulaya?
Wahaabow, gobolka Sanaag marka horeba waa dhul buuraley ah oo ballaaran, waana gobolka Somaliland ugu ballaaran weeyaan. Dhinaca cirifka xiga Puntland dee marka horeba niman waa lagu sheegayey oo halka iska soo galaan Puntland iyo Somaliland noqonaysa maanta, laakiin ayaguna way ogyihiin xukuumaddu oo dee waa mukhaabaraad bay leeyihin oo dowlado waaweyn baa wadda imika fiirgaraynaysa. Anigu qabo, aniguna meelo badan baan ku xidhanahay. Marka waa lagu soo qulqulaya maha, waa lagu jiraa, ayagana waa loo sheegay saan filayo, waa lagu jiraa. Dahabkana dad badan oo ayaga la shaqeynaya ku gabanaya oo haddii maxayday gaar la magac dhabayo aan dee gaar meel gaara marin karo. Marka way jirtaa arrintaasi. Dowladdeenuna maxay de feejignaantii ma laha, kama muuqato. Yacni iyada oo barigiina col hor fadhiyo, lagu soo qulqulayo buurihii Sanaag Bari oo ay argaxiso kusoo qulqulayso la og yahay, oo galbeedkii ay dowladda faragelin ku hayaan oo dagaalo ka dhacayaan, maalmalba lagu dhimanayaa, ayaa haddana dadkii intii dhexe ee wada joogtay ee ictiraafka ku taageertay ee sacabka u garaacday ee mucaaridnimada aan ku haynin haddana ay faragelinayaan, isku dirayaan, isku horkeenayaan, kala qaybinayaan. Marka waxaasoo dhami markaad eegto dadkii caqligii inaga saari lahaa xaaladaynu ku jirno ima muuqda aniga. Waxyaabaha dadku lacag buu eryanayaa intaa aynu ka fikirayna inteena habeen iyo maalin hadal haysa dalka, qof mas-uul oo ka fikiraya anugu maan rag.
Inta ka fikiraysa ee maxaa loo magacaabaana hadalladay leeyihiin markaad u fiirsato, waa nin bakhaar loo dhiibay oo ninkii bakhaarka u dhiibay uu mahadnaqaya, nin waliba lacag buu eryanaya. Iminka waxaa jirta hay'ado dhan oo dad shaqaala oo layska qortay oo aan sharciga waafaqsanayn, oo markii mushahar loo waayey kuwii hore shaqaalaha 30% looga jaray. Hay'adahina ka mid yihin. Taa waxaa ka mid ah waddooyinka, yacni waa jaantaar rogan weeyaan. Cid alle cid la xisaabtamay soo sheegaysaana ma jirto. Saxaafaddiina waa waxay eryadeen iyo waxay wax siiyaan oo aamusiiyeen iyo wax baqanayaba, xisbina ma jiro. Marka waa ku galgalo, sidaa doonta ugu galgalo, inta yadaa qaylinaysaaba lala yaaban yahi oo laleeyahay maxaa waalay. Marka haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, gobolkaasi waa gobol xasaasiya, in badanna waan ka qayliyey. Sidaa imika marka aan uga qaylinayay gobolka maxay galbeedka een lahaa waar Saylac iyo Booramaba barsaabadaha laga bedelo inta goorgoor tahay, ayaan kana uga qaylinayay oo lahaa war taliya qaybeedka iyo barsaabkaasiba waa dayacan yihiin, gobolkaasi waa xasaasiya, ha laga gaadho, cid ka dabaalan karta hawlaha loo dirto oo ka dabaalan karta. Laxajeclaa laga yeedhsiinaysa, midna waxba nagama dhexeeyo mas'uuliyiintaasi, ha la eriya xitaa maan odhan laga soo bedelaan. Markaa meeshaasi wax weyn baa ka socda, wax weyn. Ayagana dareenka waa la siiyey, laakiin dowladnimadu waa ka hortag maha reaction iyo ka dabatag. Marka waan u digayuun digniintana, maadaamaan dee maxay halkaasaan u marinayay dee publicaas ay u arkaan. Marka waa arrin jirta. Haddii wax laga weydiiye gaarana, dee detailskan hayo meelaha gaarkaa bay ku fiican tahay public hebel iyo hebel ka idhaahdo, waa laga qurux badan yahay.
Ibraahim, guddoomiyaha beesha ee Cabas, guddoomiyaha guddiga salaadiinta beesha Garxajis, Suldaan Cadde Gude, maxaa u diidaya inuu dadkiisa mideeyo?
Cabdiwahaabow, runtii magac kasta waa la iska sheegan karaa wanaagsan, laakiin xaqiiqda iyo waxaa la sheeganaya waa kala laba. Cadda Gude dee maanta ninkii soo dhex fadhiisan lahaa xukuumadda ee golayaasha bannaanka ku shirin lahaa ama ugu odayeyn lahaa ama ka dhex muuqan lahaa, xukuumadda ceeb ku tahay, maayarkii qabyaalad la'aanta ku ololeeyey bay ceeb ku tahay, Somaliland bay ceeb ku tahay, Hargeysa ceeb ku tahay. Waa la isku qabsaday Burco iyo intaasoo goor baa maayaradii la bedelay. Dee maynaan ku arag caddagudayaal. Hargeysa dee waa lasoo maray, dowladdii hore way soo martay, intaasoo goor bay Hargeysa Burco la bedelay dowladdii hore. Ee kuwan maxay imika joogaa loolan adag galay markii de ay noqonayay maayarka ina Axmed Mooge, dee maynaan arag waxaasoo kale, ceeb bay ku tahay. Cadda gudana guddoomiye Garxajis maaha, wuu sheegtaa laakiin maaha. Laba inan oo reerkooda ah oo Ciidagalaaba u kala qabyaaladiyey, oo iyadoo mid liiska lagu daray wasiirada uu ku xilo furo ku dhaarto, mid adeerkii keenay. Markama guddoomiye Garxajisba maaha dee, ma uusa sheeganaya maatida iyo dadkaan waxba kala ogeynaya masaakiinta ayaa magacyo bayaan loo sheeganaya. Waa xisbiyahan maxay Garxajis u dhashay oo xisbiga Waddani ka tirsan, maantana mushahar ka qaata, isaga iyo carruurtiisa iyo inanka uu adeerka u yahayba mushahar bay qaataa. Isbeddelku sheegayeyna dee gurigiisu baa ka muuqata, waa isbeddelku, waa gurigiisii, isaga iyo shakhsiyaad kale ayuunbaa 2,000 2,000 iyo 3,000 loo qoray, ma garat? Marka waa kudlade magac qabiil ku qaraabanaysee. Dee hadduu magac qabiil Garxajis u siman yahay, labada inanee Ciidagale uu kala hiiliyena, midna kumuu xilo fureen, midna dee maxay leeyihiin kursi lamuu dooneen. Carruurtiisi baa loogu qaaday, qaar kale oo carruuro kale oo Somaliland xaq u leh xilka loogu qaaday, shaqadii kuwiisii la geliyey. Waa wax cad oo la wada hayo. Marka waxay la tahay inay ceeb ku tahay dowladda. Isagu wuxuu doona uu samayn karaa, dee wax kaloo badan baaba ka suura galay, dee waynu taariikhdeeda haynaa. Laakiin maanta ismaan lahayn iyadoo xukuumad la noqdo, dowlad dadkii loo noqday ayaa Caddo Guda haddana wuu caddo gudayn doonaa, ismaan lahayn.
Ibrahim, ilaa hadda ma aragno kala qaybin cad oo xukuumaddu faraha kula jirto, marka miyaan la odhan karin waa mucaaridnimadii Ibrahim?
Cabdiwahaabow, way caddahay dee tan iminka raggan odayaasha ah ee caddagudayaashan bannaanka ku arriminayaaba dee waa ayagay mushaar ka qaataan, xukuumaddii bay ka mid yihiin, maanta mushaar bay qaataan. Shalayna dee ka mid baahan oo kuwii ayaga u shaqaynaya, maantana iyagu u shaqaynayaan, waana kaga raali xukuumaddii. Waa waadax, taasi waa waadax. Iminka magaalada Gabiley dee waa la yaqaanaa majority-ga cidda degta iyo reeraha kale la dega, waa la kala yaqaanaa. Waxaa laga abuuray waxaan dowladii horeba jiri jirin. Waxaa la soo kiciyey dadkii kale ee deegaanka deganaa ayaa la soo kiciyey, oo waxaa la abuuray in kuwii majority-ga iyo kuwii minority-ga la iska hor keeno oo kala dan laga dhigo, yacni nidaamkii Farmaajo ku shaqayn jiroo kale totally ayaa muuqda. Marka kala qaybintani waxay ka faa'iidayaan garan mayno, laakiin waa mid cad oo aan la qarin karin. Gabiile waa wax isku dhex haysta, waxa keliya waa iyaga iyo Xaashi, ma garata?
Khadar waa kii cararaya lahaa, amarka siinaya lahaa, ma aqbalina jeegaan calanka midnimada qaata. Calanka midnimadana dee dowladdii baan midnimadiiba wadin oo u kala abtirinaysa intii wada deganeed weligeed. Maynaan arag dadka halkaa wada degan oo kala sheeganaya Gabiley, maynaan arag. Maantana way kala sheeganayaanoo xukuumaddana abuurtay, waa wax la kredgaraynayo, la abuurayo. Marka waa wax cadin artaasi oo aan muran geli karin, ma dulmayno.
Ibraahim, waxaad sheegtay in xukuumadda Maxamuud Xaashi oo keliya ay ka baqanayso oo aanay cid kale waxba iskaga tirinaynin. Haddana waxaad leedahay mucaarid ma jiro. Sidee labadaasi isu qabanayaan?
Isu qabanayaan dee horta Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Waddani way wada socdeen. Dowladdana Maxamuud Xaashi qayb baabuu dee lahaayo, waynu ogna dadkii uu keenay, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Oo ilaa intii imikana doorkiisii mucaaridnimo ee waxa qaldanaa la toosinayey dee may qaadanin. Laakiin waxa baquhu haddana wuu jiraa, wax la qarin kara maaha. Baqaha waxay uga baqanayaan oo keliyay cidda qura kursiga ku haysatee ay ka baqayaan inay ka riixdo kursiga doorka dambe ee sirtoodii haysa ee fartooda garanaysa waxay wadaan la dhigi karta inay yihiin bay u haystaan. Xisbigii kalena ay cunaha qabteen oo dee halkan lagu banjariyey oo uu iska yahay dee dhulyaal oo la sirriyey. Marka kaasoo qura ayaa kursiga kugu haysta weeyaan. Marka halka uu shir ku galaba dee waa ku ka daba tegaya Gabiila, kaga daba tegaya lahaa ma geli kartaan sidii oo arday ay wax u dhigayaan mutarabaca jeegaanid kama maqli karo, waa kii dee Khadar lahaa. Markaa sida uga baqanayaan kursiga inay ka riixdaan bay ka baqanayaan, si kale ugama baqanayaan.
Ugu dambeyntii Ibraahimow, ee xukuumadda waxaad ku dhaliishay banaanbixii dadka reer Somaliland ee dalka Britain joogay ay iclaamiyeen inay iyadu ka hortagtay. Maxay ka faa'iideysaa?
Cabdiwahaabow, waxay ka faa'iideyso runtii dee ayaga in la weydiiyaa bay ahayd. Anugu garan maayo sababta ay ugu habranayaan dagaalka dowladda ay nagula jirtaa aan qarsanayn, sababta looga habranayo ee muwaadiniintii reer Somaliland madaxa bannaan ee westernka ku noolaa maxay mudaharaadkay dalkooda ugu hilinayeen loo joojinayo ee loo carqaladaynayo. Dee ilaa xadkaa wax gaarsiisan u garan maayo, waayo ayagu dee may ahan bayna dhex galaan taa. Hadday tan ka baqanayaan ay gudahooda joogto ka habranayaan, ta bannaanka joogtana inay ayagu banjariyaan, dee waa ayaan dar rabaan aaminsanahay iyo dee inaynaan xor ahayn, raggeena maamulaya aanay xor ahayn ayaa muuqata. Taa waxaa ka sii daran, iskuul baa ka furan Hargeysa Somaliland ka furan, Turkigu leeyahay. Iskuulka ninkii aasaasay waa ninkii berigii inqilaabkii wax laga saarayey Turkiga ka dhici gaadhay ee fashilmay. Waxaa loo aasaasayna sirdoon gebigiisaba. Intaasoo kunoo arday baa dhigatay iskuulkii. Waxaa lai sheegayaabaa inuu qaar loo dirayo Turkiga. Dee waa halis in warshad nagala dagaalanto isaga laftiisa uu dalkeena ku leeyahay oo dhallinyaradeenni uu wuxuu doono ku shubaya, hadduu doono qaar u diranayo scholarship dalkiisiiya, oo ayagoo mukhaabaraada uu soo shaqaaleeyaba laynoo soo dirayo looga faa'iidaysta duruufaha. Halis baynu daaqanaa. Arrimahaasa ka khatarsanba kuwa oo dalkeenni ka socda. Dee maadaama dalkeennii lala galay dagaalka intaa leeg oo aan la qarsanayn, inaynu meelahaasoo kale ay naga dhex furaadaan ay halis bay nagu tahay, halis weyn bay nagu tahay. Marka waxyaabaha jira ee xitaa khatarta ka khatar badan waxaanaynu ka hadlayno oo badan baa jira. Isku furankii baa jira, dadkii maxay xilka ka haya Soomaaliya iska soo gelaya, yacni qaar badan baa jooga iminkadan oo xisbiyada ka tirsan, maxay u sharaxan ee xisbigan ina Sheekh Xasan Sheekh ka tirsan. Dee ictiraaf baynu helnay iyo cadow baynu leenahay iyo cadowgeenni baynu isku dhex mulaaqanay, wax iska leeya maaha. Anigu waxaaba isle markaa ictiraafkeeniba ma baraankii buu ahaa? Haddii daacad laga yahay, dee cidda wax yeelaysa ee ictiraafkaagii wax yeelaysa ayaa la iska oodi lahaa. Marka shaki badan baa ictiraafku leeyahay xitaa, maadaama kuwii cadowga ku ahaa dee aynu isku mulaaqanay. Marka waxaad ka hadlaysaa bannaankii, gudaheenni baa laga shaqaysanaya anigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo halkan ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon.